Wiil siyaasi oo dambe iska ordayay oo in iska gaxaysanaya ma jiri doono. Codka si tala oo miisaan loo muglaan ku bixinaynaa. Codkana cidna siin mayna, waxaanu cid kaga iibsanaynaa. Siyaasaddu waxa weye waxbaa la kala iibsadaa, codka cid layskama siiyo. Waxa weye ninkaas waxbuu doonayaa, madaxweynuu doonayaa, adna waxbaad doonaysaa. Codka waxbaa lagu kala iibsadaa, waxa weye waa business weye codku. Waxbaa la kala siyaasadda, waxbaa la kala ganacsadaa. Haddaan hore isaga bixin jirnay, maanta iska bixin mayno. Maanta codkayga waxa weeye cid baanu wax ku kala iibsanaynaa oo ay taliyihii ciidanka booliskana wareejiyeen. Intay yaqaanin baa lasla dhaafay. Maalin dhow waxaa arka taliyaha ra'iisul wasaare ka cararaya. Waa hambalyeynayaa taliyaha booliska Soomaaliya loo magacaabay, Asad Cismaan Cabdullaahi. Waa niman isnaqaan. Waxaan leeyahay adigana waxa weye dalka lagaga baqi maayaan leeyahay. Iyadu waa wanaagsan tahay, dalku waa nabadgelyo. Waxa weeye kolley waxyaalo yar oo iska dhadhacayna waxa weeye hawsheeda waa laga shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida nabadgelyada guud ee gobolka, guddidii dhexdhexaadinta beelaha iyo waayeeladii iyo isimadii beelihii wax kala gaadheen, iyaguna nabadda ku howlan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Cid kasta oo nabadgelyada gobolka ka shaqaynaysa ama ku howlan ama waxa weeye arrintaa usoo gurmatay, iyo waayeeladii ka yimi gobollada kale iyo waayeelada ilaa Lascaan kasoo ambabaxay, kulli arrinta nabadgelyada gobolka ka shaqaynaya, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waan ugu mahad celinayaa maamulka gobolkana, si gaara ugu sii mahad celinayaa siday ugu heelan yihiin dadka iyo nabadgelyada gobolka. Nabadgelyada waxaan u malaya xaaladada waa iska intaa. Dadkana baaqaas nabadda horaan ugu diray oo horaan nabadda wala hadalay oo iyada baaqaas horaan u jeedino, maanta waxba kaga noqon maayo. Laakiin waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado dadaaladaasna, Ilaahay ha hirgeliyo. Maanta waan ku ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay dadaaladaas waayeelkaasi ku jiro Ilaahay hawsa fududeeyo arrimahaas oo dhan, Ilaahay nabadgelyadana haynoo adkeeyo. Iyada nabadgelyada intaan ka odhanayaa. Arrinta kale doorashada aad weydiisay, waxaan u malinayaa Somaliland hadda xilli doorasho la galay. Doorashadii caawa bil iyo wax yar baa ka hadhaan u malinayaa. Kolley waad iska aragtaayoo sansaankii doorashada waa bilaabmay, shaqadii commissionka iyo waxa weeye waxay moodaa in ololihii la galayba haddeer oo waxa weeye ay xusbiyadii ururadii ay waxa weeye socod bilaabeen iyo inay gobollada maraan. Waa u jeednaa. Kolle anigu maanta waxaan leeyahay maanta meel la odhan maayo halkaasaan cod ka siinaynaa. Kolley beesha aan waayeelkeeda ka mid ahay, haddeer meel aan odhanaya codka halkaasaan siinaynaa ma jiro, lama gaadhin weli. Laakiin waxaan leeyahay mana darana duuduub haddii aan ku dhaqi jiray doorka waa hubsanayaa dixu inuu ku hoos jiro. War codka talaanu ku bixinaynaa tribka doorka. Waxaan leeyahay beesheeda codka talaanu ku bixinaynaa talo. Meel laga tashaday oo laga fikiray baa tribka codka la siinayaa. Kolle guddiyaa jira, ismaa jira, waayeel baa jira, codka waxba la iska weydiinayaa. Wiil siyaasi oo dambe iska ordayay oo in iska gaxaysanaya ma jiri doono. Codka si tala oo miisaan loo muglaan ku bixinaynaa. Codkana cidna siin mayna, waxaanu cid kaga iibsanaynaa. Siyaasaddu waxa weye waxbaa la kala iibsadaa, codka cid layskama siiyo. Waxa weye ninkaas waxbuu doonayaa, madaxweynuu doonayaa, adna waxbaad doonaysaa. Codka waxbaa lagu kala iibsadaa, waxa weye waa business weye codku. Waxbaa la kala siyaasadda, waxbaa la kala ganacsadaa. Haddaan hore isaga bixin jirnay, maanta iska bixin mayno. Maanta codkayga waxa weeye cid baanu wax ku kala iibsanaynaa. Waxaanu xaq u leenahay baanu ka qaadanaynaa, wuxuu naga doonayana waanu siinaynaa. Ciddii aanu aragno danta dalka iyo dadka inay ku jirto baanuna siinaynaa. Waxba hadda halka cid ka muujin maayo. Talaa arrintaas looga fadhiyaa, waa laga tashanayaa. Dhowaanna waad heli doontaan warkeeda, waa soo bixi doonaa arrinta codka, waa soo bixi doontaa. Reerkana waxaan leeyahay war kolley waayeelka reerka iyo ismadu hadday arrimii dhaqanka gacanta ku hayaan, waxaan leeyahay war taa bal anigii halay daayo siyaasadda maanta halay daayo, waayo siyaasadda dilaalid bay u baahan tahay iyo cid taqaana iyo cid codkan iibisa. Maanta waxaan leeyahay halka aniga halaygu ixtiraamo baan beeshada intaasaan leeyahay, ana gaar u leeyahay ta codka intaasaan kaa leeyahay. Arrimaha kale hadda ka cusub waxa weeye guud ahaan Soomaaliya waad aragtaayoo hub baa kusoo qulqulaya. Inana Soomaaliya dee adeer waxa weeye dalka ummad Soomaaliyeed baynu nahay, deegaanka Soomaalidana ka mid baynu nahay. Waxaad arkaysaa in dalka hub kusoo qulqulaya maanta, afartii dhinac ka soo gelayo, ilaa Masar, ilaa Turki, ilaa Itoobiya ka soo soconaya. Saameyn bay nagu yeelanaya arrintaas. Waa arrin aada halis u ah.
Waxaan arrintaa waa ka digaya, dadka uga digaya. Waxaan leeyahay wareer arrintaas laga feejignaado. Mushkiladaasna waxaa kow ka ah waa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya wey. Intuu yaqaan baa la isla dhaafay. Xasan Sheekh wuxuu dalka u burburinayaa oo waxa uu samaynayaa oo arrintaas oo dhan u samaynaya muddo kororsi buu doonayaa. Ninka beeshiisa waxaa kala ballantay, Abgaal baa kala ballamay, war saddex maamul goboleed nooga tag, saddex maamul goboleed nooga tag baa la yidhi. Abgaal buu wuxuu raadinayaa inuu Soomaali u danaynayo, madaxweyne u raadinaya maaha. Waa 80 jir, horuu madaxweyne u soo noqday, PhD buu haystaa, aqoon darrana ma hayso, waayo aragnimo darrana ma hayso, laakiin qabyaalad baa qaaday ninkaa. Waa nin reer gaara u shaqaynaya, Soomaaliduna madaxuu isu geliyey, cid walbana waxa weeye madaxuu kaga taagan yahay. Isna waxaan leeyahay adeer, sida haddanaad ka dayn waa kugu dumaysaa. Hadeer markuu maamuli kari waayo intuu yaqaan la isla dhaafay, isaga iyo muxuu ahayey wiilkii ogaadeen. Waad aragtaa in la taliyayaal la magacaabayo Puntland ka soo jeeda oo ay taliyihii ciidanka booliskana wareejiyeen. Intay yaqaanin baa lasla dhaafay. Maalin dhow waxaa arka taliyaha ra'iisul wasaare ka cararaya. Waa hambalyeynayaa taliyaha booliska Soomaaliya loo magacaabay, Asad Cismaan Cabdullaahi, waa niman isnaqaan. Waxaan leeyahay adigana waxa weye dalka lagaga baqi maayaan leeyahay. Dad baa lahaa waxbaa loo soo adeegsanaya iyo reerkiisaa loo adeegsanaya. Nin la adeegsado maaha, waa nin boqortooye ka soo jeeda oo bahadira, waa dadkii weligood batalan jiray, dalka cid laga ilaalinaya looga baqayo maaha. Isna waxaan leeyahay sidii lagu bartay ee aad dhirta u beeri jirtay markaad xilka hayso, dhir baad beeri jirtay, masaakiintaad wax siin jirtay, war shaqadii ummadda aad u hayn jirtay lagu bartay. Adna waxaan leeyahay sidoo wax ka duwan ah noola iman. Madaxweynahana Puntland waa iska noqon doontaa. Odaygaa dinina wuxuu u socdaa dowladda Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed buu doonayaa. Waxaan leeyahay odaygaasna inaga baritaar khilaafaadka dhamay. Adna intaasaan ku leeyahay, waana ku hambalyeynayaa. Kolley waxaan u maleynayaa haddeer Sugulle su-aalahaadii weydiisay jawaab intaas igaga filan baan u malaynayaa. Waraysigaagana waad ku mahadsan tahay. Kolley issue kale haddeer aan ka hadlona garan maayo. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay nabadiina adkaysta.
Waayo boqor, waxaad ka hadashay arrimo badan ay kamid yihiin nabadgelyada gobolka, doorashooyinka dalka ee Somaliland, taas iyo weliba adigoo ka mid ah dee isimada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka ee Somaliland, haddana waxaad soo dhexgelisay siyaasaddii Soomaaliya iyo Puntland. Adigu labada dhinac sidee baad siyaasadooda aada isugu jaangoynaysaa?
Saameyn bay nagu leedahay Soomaaliya oo waa tiro waad aragtaa oo waxa weeye ictiraafka Somaliland bay hortaagan tahay. Soomaaliya way isku gowracan tahay, dadka Soomaalida way isku gowracan tahay, iyo socodka dadka iyo bulshada wuu isu furan yahay. Hadda anigu waxa weye dadkan isinka u ahay meel walba waa degaan, Xamar bay degan yihiin oo Puntland bay degan yihiin oo Somaliland bay degan yihiin. Dadku waa ehel iyo walaal, waa wada sidaa. Cid odhan karta meel gaara anigu qusaysay inta kale ma qusaysayna ma jirto. Soomaaliya way isku gowracan tahay, dhibaatada xagga ka jirta xaggana waa saameynaysaa meel walba. Markaa in waxa weeye arrimaha meesha ka jira marka waa arrimaha caynkaasa. Soomaali way isku gowracan tahay, ama Somaliland sheego ama Soomaaliya sheego, waa wax isku gowracan. Wax kale waa hal ummad, waa hal dad oo ehela oo isku afa oo isku luqada oo isku degaana oo isu furan.
Siyaasiyan way kala
Kaantaroolo kala xidhaa ma jiraan, kaantaroolo kala xidhaa ma jiraan. Siyaasaddu way saameynaysaa, way saameynaysaa. Already waxaad arkaysaa 24-ka saacadood Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland buu ka hadlayaa iyo dadka ku nool iyo arrimaheeda. Way muxuu uga hadlayaa? Way ku saameynaysaa. Xasan Sheekh waad arkaysa iyo hawada Somaliland buu xanibay oo yiri diyaaraduhu kama degi karaan. Mar baddu cashuur kusoo rogo, waad arkaysa maraakiibta. Waxyaalo badan oo waxa weeye Somaliland damage u geystay oo ka hor yimi baa jira. Soo garanmaysid heshiiskii muxuu ahaye MOU-ga ee badda, waad aragtay xaaladda uu kiciyo Geeska Afrika o dhan ba waxa weeye uu Xasan buu ka kiciyey. Soo garanmaysid dee waxyaalo badan baa jira. Marka dadkan iyo dalkana waa isku mid, waa saameynaysaa wax kasta oo jirana. In xaqiiqada indhaha laga qabsado de maaha, in xaqiiqada indhaha laga qabsado maaha. Meeshaa Soomaaliya awalba madaxweyne waa joogi jireen, laakiin macaamil ba dadka la lahaayeen, iyagoo dadka Soomaalida u dhimrinaya awoodda ay leeyihiin aan kusoo wada daynayn, aan u adeegsanayn. Somaliland wada hadallaa lagula jiray, taana daaqadu ka saaray Xasan.
Waayahay.
Aad moodaa imika inuu si colaada u beegsanayo.
Waayahay boqor.
Puntlandna sidaas leg buu beegsanayaa.
Boqor, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaad sheegtay in deegaankaagu ay codka sanadkan ku bixinayaan, wax ay ku iibsanayaan, ama xil ha noqoto ama wax kale ha noqoto, aada gelaysaan waktigii lasoo dhaafay hore ee codka la bixin jiray. Waktigii doorashada waxaa ka hadhay bil iyo xoogaa. Xillima Ayaad sheegaysaan xil meesha aad u codeynaysaan ama aad la wadaagaysaan siyaasi, hadday siyaasad noqoto iyo hadday cod noqotoba? Xillimaa waktigii wuu iskurayaa, xillimaad markaa aad sheegaysaan ama aad shaacinaysaan?
Dhaqso dhaqso, wiilalka soo socdaa hawsha waa loo fadhiyaa, waayeelka waa fadhiyaa, waa la isaga imanayaa hawshaas. Waxaa weeye markaas dhaqsa naga helaysaa isagoo degdega oo dhammaystiran.
Waay, maxaad ugu dambeyn aada halkan ka jeedinaysaa?
Ugu dambeynka waxaan ka jeedinayaa waayeelka, waxaan leeyahay waayeelka Ceergaabo iyo dhalinyarada iyo ururada bulshada oo dhan oo isku duuban, waxaa loo baahan yahay nabadda ka shaqeeyaan. Dhibaatada qof baa keeni kara, laakiin nabadda ummadda dhan baa ka shaqeysa. Haddaan laga wada shaqeyna iman mayso. Marka waxaan leeyahay, war nabadgelyadana ha laga wada shaqeeyo inta dadka gobolka degan oo dhan ay dhan yihiin, iyagoon iskala gurayn, iskala beelaynayn, isqayqaybinayn, iskooxaynayn. Reer Ceergaabo iyagoo ah ha midoobeen, nabadgelyadana ka wada shaqeeyeen.